Assalaamu calaykum. Aadan ahaan ma ihi nin ciyaaraha xiiseeya ama daawada, xataa nin kale yaqaana ma ihi. Laakiin bilowgii koobkan oo aan xoogaa u fiirsaday qaabka ay nimankaas Gadariyiinta ahi u soo bandhigeen, sida ay u iba fureen iyo farriimaha ay gudbinayeen, waxaa iga soo dhex baxay mawduucyo falsafadeed oo buugta aan akhriyayo iyo waxyaabaha aan baadhayo aan badana ka arki jiray. Mawduucyadaas falsafadeed ee koobkaas furitaankiisa lagu saleeyey ayaynu muuqaalkanan ku yara furfuraynaa. Ugu horrayn aynuu nimaadno wiilka naafada ee Qaanim. Sababta iyada oo Gadar intaas oo qof oo jidh ahaan, maqaam ahaan, haybad ahaan iyo aftahamo ahaanba uga mudani ay joogaan isaga loogu dhiibay. Waxaa jira qodob aad muhiim u ah oo falsafadda nidaamka reer galbeedku uu ku shaqeeyaa mid ka mida qodobada ugu muhiimsan ee ay ku taagan tahay ah, oo ah in mar kasta mudnaanta koowaad la siiyo hadba qofka wax soo saarka badan, yacni qofka jidh ahaan u buuxa ee u fayow, caqli ahaanna u fayow, ee shaqada loo diro qabanaya ee wax soo saarka leh. Waana falsafad ku salaysan aragtida Daarweyn ee aynu ka naqaano uun inuu yidhi aadamuhu daanyeer ayuu ka soo jeedaa. Yacni intaa mooyaane aragtida Daarweyn badanka wax kale kama naqaano. Laakiin waxa uu leeyahay hadal kale oo caana oo isla qodobkaasuun kusii salaysan oo ah waxaa hadba waaraya oo kaalingal noqonaya ka xooggan ee isbeddelka waayaha la qabsanaya ee la jaanqaadaya. Yacni haddii aad daciif tahay, karaankaagu aanu sarraynin, horumarka caalamka iyo caalamkan maadiga ah wax kaalin ah kuma lihid. Waana sababta uu Hitler u leen jiray dadka iimaha leh ee abuur ahaan inta u leh ee aan dhammaystirnayn, ee iimaha jidheed leh ama aan caqli ahaan fayoobayn, maadaama qofka loo baahan yahay uu yahay uun keliya ka wax soo saar kale. Yacni caalamka fikiradaas ku shaqaynaya, Qaanim wax kaalin ah haba yaraato ee kuma yeelanayo, waayo wax soo saar ma laha. Xataa Nietzsche, mid ka mida faylosofiyada ugu waaweyn ee ay galbeedku ku tiirsan yihiin, ayaaba odhanaya diintu waa khiyaamo ay dadka ducafada ah taagta darani sameeyeen si ay uga badbaadaan dhibaataynta ay dadka awoodda lihi ku hayaan. Marka fikirka galbeedku uu sidaas yahay, walow aan la sheegsheegin oo aan dadka loo sheegin inay sidaas u dhaqmaan, haddana uu yahay fikirka caalamka maadiga ee galbeedka sida rasmiga uga shaqeeya ee ah hadba ka rooni inuu reerka u hadho, danta iyo maslaxadda uun la eegto, diintan aan ahmiyad la siinin, maadaama oo ay mar walba amrayso in ka taagta daran loo naxariisto, loo dhibro, dadka loo roonaado, qof wanaagsan la noqdo, ayuu dhanka kale Cali Ciisad Bogofich ku xusayaa buuggiisa Islaam Bayna Sharqi Walqarbi oo tifaftirkii uu inoogu socdo in qaabka qudha ee ay aadamuhu ku sinmayaan sinaan aadaminimo oo bini'aadmigu ay walaala yihiin lagu heli karaa ay tahay diinta, gaar ahaan Islaamka, oo masaajidka uun aad ku arkayso boqorkii iyo addoonkii, hantiilihii iyo faqiirkii, kii xoogganaa iyo kii daciifka ahaa, kii fayoobaa iyo bukaankii, oo iyaga oo aan waxba isdheerayn hadalka ay odhanayaan, waxay ku fikirayaan, waxay aaminsan yihiin, odhahaha iyo ficiladaas ay samaynayaan ee rukuucda iyo sujuudda ahba ka midaysan oo ka siman oo dhan u wada jeedo oo Ilaahay u wada tukanaya, dhinacana isku haya oo saf ku jira, aanu qofna qof ka horrayn, qofna qof ka dambaynin. Halka warshadda aadan ka shaqayn karaynin haddii aadan ama aqoon lahayn ama aadan awood lahayn oo aadan fayoobayn. In markaas Gadar kaalinta muhiimaddaas leh ee caalamku uu wada daawanayo ay wiilkaas yar ee naafadaa u dhiibto waa farriin xeel dheer oo ay diraysay oo ahayd in halkan Gadar oo ah dhul Islaam, diinta Islaamkana lagaga dhaqmo, ay tahay meel ay aadamuhu walaalo ku yihiin, ay ku siman yihiin, cid cid wax dheerina aanay jirin, qof walibana heerka uu isgaadhsiiyo uu gaadhayo. Waxa ay ahayd farriin falsafadeed oo xeel dheer, weliba aad u xeel dheer, oo qofka fahansan falsafadda Nietzsche ee ay hormuudka u tahay taas uu ku sheegayo in diintu ay tahay gebigeeduba khayaal ay dadka ducafada ahi samaysteen si ay dadka awooddale ugu khiyaamaan, iyo aragtida Daarwin ee ah hadba kiina rooni reerka ha u hadho, uu garanayo meesha ay farriintaasi gaadhayso iyo macnaha ay tabinayso. Qodobka labaad ee isaguna lafagurka xeesha dheer u baahani waa aayadda Qur-aanka laga soo dheegtay ee barnaamijka lagu furfuray. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Aayaddan laba dhinacba waynu iska taagaynaa. Dhanka koowaad, adduunka waxaa loo sameeyey idol, sanam, tusaale iyo tilmaan looga dhigay oo ah reer galbeed, yacni Yurubiyaan iyo Maraykan mooyaane dal kale oo xor ahi ma jiro, dal kale oo horumarsan, ilbaxsan, aadaminimada yaqaana, xuquuqal insaan leh lagu noolaan karaa ma jiro ayaa aadamaha laga dhaadhiciyey. Heer dadka adduunka ku nooli meeshay isha ku wada hayaan ee ay wax walba kaga daydaan uu ahaa galbeedka. Xataa haddaad u fiirsato manhajka waxbarashada dugsigeenna, maadada dhan ee taariikhda la yidhaahdo.
Ee ardaydeena manhajka looga dhigay ee loo dhigayo waxa ay soo saaraysaa qof si walba u aaminsan Yurubiyaan iyo in Yurubiyaanuun ay wax yihiin, heer xataa haddii aanay ardaydeenna loo dhigayo maadadaas taariikhda waxyaabaha ku qorani aanay dad muslimiina oo garaad iyo garashale ahaan lahayn ay aamini lahaayeen Yurubiyaanka la sheegaabay inay ilaah yihiin, ilaah madax bannaan oo adduunka ka taliyey inay yihiin. Aayaddaasi dhan waxay ka ahayd dhirbaaxo dhabannaano ah oo muujinaysay dadka koobka yimi ee tusaalahaas reer galbeedka ah uun loo sameeyey ee shacabka Yurub iyo ummadaha kaleba lehna loogu muujinayey in Islaamka iyo muslimiintu ay aaminsan yihiin in dadka oo dhammi ay hal mid un yihiin, hal hooyo iyo hal aabbena ay wada dhaleen, cid cid isir kaga sarraysa ama midab kaga sarraysaana aanay jirin. Islaamkuna uu isirada dadka, shucuubta iyo qabaa'ilada aqbalaadu leeyahay, qaramada iyo ummadaha iyo dalalka kale uu aqbalaadu leeyahay, ayna taasi ka duwan tahay aragtida reer galbeedka ee ah qofkii cad ee Yurubiyaan ama reer galbeed ah ayuunbaa ah insaanka ugu sarreeya ama jinsiga ugu sarreeya oo ay tahay in lagu daydo, taasoo saamayn aad u xeel dheer ku yeelatay dadkii aan Yurubiyaanka ahayn ee Laatiinka iyo dalalka kale ee Yurubiyaankaas sanamyada looga dhigay dhibsaday, iyo dadkii reer Yurub ee isu arkayey cid aan iyaga ahayn oo wax ah ama wax taqaanaaba adduunkan inaanay ku dhaqnayn. Taasi waa dhanka koowaad ee aayaddaasi saamaynta la yaabka ay kaga yeelatay jamaahiirtii kasoo qayb gashay koobkaasi aan muslimiinta ahayn ama aan xogta ka haynin dalalka Islaamka. Dhanka kalena waxaynu la wada yaabaynaa sida muddooyinkii u dambeeyey, sannadihii u dambeeyey, khaniisnimada iyo in aadamaha fikradooda dhankaas loo jiheeyo loogu howlanaa oo reer galbeed ay dadaal kastaba ugu bixinayeen, ciyaaruhuna ay ahaayeen halka ugu weyn ee dhaqamadaas liita laga faafinayey. Guud ahaanba dadweynaha caalamka ku dhaqanina aanay ilaa hadda arag cid si rasmiya u diidda oo tidhaahda maya, ma ogolin. Gadarna ay noqotay dalkii koowaad ee yidhaahda maya, weliba la eegta bartii ugu weyneed ee dhaqankaas liita laga faafinayey ee ciyaaraha adduunkuba uu isha ku wada hayey. Ayay aayaddaasina ku dartay fariinta kale ee ay gudbinaysay ee ahayd: yaa ayuhannaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaannu idinka abuurnay lab iyo dhadig. Xusitaanka labada jinsi ee aayaddu waxay dadweynaha adduunka ee aan Islaamka aqoonta u lahayn baraysay inay jiraan 2 bilyan oo muslimiina oo kitaabka ay aaminsan yihiin uu leeyahay wax aan lab iyo dhadig ahayni ma jiraan. Labka iyo dhadiguna galmada marka ay noqoto midibo position iyo kaalin ayuu ku leeyahay, oo labkuna kaalinta labnimada ee bacriminta iyo keenista ugxanta ayuu ku leeyahay, dhadiguna kaalinta qaabilista ugxanta iyo kobcinta urjiifka ayuu ku leeyahay. Ma jiraan lab lab kale naf ka dayaya iyo dhadig dhadig kale isku acmaaminaya midina, ee aadamuhu waa lab iyo dhadiguun. Mamnuucista ay Gadar diiday in edabdarrooyinkaas dhulkeeda lala yimaado iyo aayaddaas Qur-aanka ee ay akhriday ee ay ku bilowdayna waxa ay muujinayeen fariin ah in haddii aanu nahay muslimiin aanu ku dhegannahay mabda'yadayadaas uu kitaabkayaguna farayo ee ah lab iyo dhadigun jinsiyadu inay yihiin, khaniisnimadana aanan ogolayn, xaasha, marnaba aanan ogolayn. Fariimahaas xeesha dheer ee fanaysan, fanka ah, siyaasadaysan, falsafadaysan, aqoomaysan ee Gadar ay gudbisay runtii waa tallaabo aanu jirin dal Islaama oo mid la mida qaaday tan iyo dumitaankii khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyadda. Arrinka kale ee isaguna tilmaamista mudani waa in amiirka Gadar uu ku furfuray hadalkiisa.
من قطر، من بلاد العرب، أرحب بالجميع.
Kusoo dhowaada dhulka Carabta. Hadalkaas laftiisa fariin siyaasadeed iyo xog bixineed oo qoto dheer ayaa ku jiray, oo muslimiinta ama magaca Islaam waxaa si guud ugu lamaan magaca Carab, oo dadka Islaamka dibadda ka ah magaca Carabtu waxa uu la macno yahay argagax, argagixiso, qax, jab, hoog, halaag, balanbal, madaafiic, dagaallo, majaaco iyo macaluulo iyo gaajo iyo waxyaabo la mida. Suuriya iyo Yemen iyo Liibiya ayuunbay maqlaan, balse dhulka sidan u dhisan, sidan oo dhan u qurxoon, qaabkan u diyaarsan inay arkaan oo ay la kulmaan way ku adkayd in muslimiinta argagixisada ahaa ee ay wararka ka maqli jireen ay yihiin dadka waxan oo dhan leh ee dalka sidan u dhisan lihi. Si uu u dareensiiyo amiirkaas Gadar inuu yahay dal uu leeyahay Islaamkii ay argagixisada u yaqaaneen ama Carabtii qaraxa iyo dagaalka uga calaamadsanayd, ilbaxnimadan, xadaaradan iyo dalkan sidan la yaab kale u diyaarsanina uu yahay dal Carbeed. Mahi dadka aadka ugu xeesha dheer kubadda iyo arrimaheeda, laakiin indheindheyn aan ku sameeyey qaabka loo furay koobkaas Gadar ka dhacaya, wixii iga soo baxay inahaas ayay noqdeen. Waana fariimo siyaasadaysan, falsafadaysan, aqoomaysan oo xog bixineed oo ka weyn, ka weyn keliya koob la qabtay iyo madadaalo. Marka uu koobkani dhammaado iyo muddooyinka ka dambeeyana raadka fariimahaas ay reebaan waynu arki doonnaa. Oo iminkaba olreed waxaa lasoo timinaya wax 1000 qof ka badani inay islaameen.
Waxaan filayaa inaynu mawduucaasi qurux badan isula fahanay. Wasalaamu calaykum